Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta waxay qaranka ugu mas-uul tahay arrimaha dhulka iyo nashqadeynta magaalooyinka, sida ku cad digreetada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku magacaabay. Sidaa awgeed, waxay Wasaaradda Howlaha Guud ku wargelinaysaa dhammaan beeraleyda sharciyeysan ee darafyada magaalooyinka dalka in aanay jirin cid beer qorsheyn karta oo aan ahayn Wasaaradda Howlaha Guud, sida ku cad xeerka maamulka dhulka, xeer number 17. Waxa kale oo naga digaynaa dhammaan mulkiilayaasha cagafleyda ee qorsheeya beeraha inaanay cagafle qorsheyn karin beer iyadoo aan fasax ka haysan Wasaaradda Howlaha Guud. Haddaba ciddii fulin weyda amarkaas ka soo baxay Wasaaradda Howlaha Guud, waxay wasaaraddu ka qaadi doontaa tallaabo sharci waafaqsan. Dhammaan amarada kor ku xusan ayaanu soo tilmaamnay waxay ku cad yihiin digreeto ka soo baxday Wasaaradda Howlaha Guud.